Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mursal Ismaaciil Ciise. Waxaan ahay xubin ka tirsan xisbiga Miljöpartiet oo loo yaqaano xisbiga cagaaran ama doogga. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolka Dalarna ee waddanka Sweden. Waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada iyo dhaqanka ee gobolka Dalarna, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha gobolka ama baarlamaanka gobolka. Xisbiga Miljöpartiet waxaan ka tirsanaa sanado badan. Waxaan kasoo mid noqday golaha sare ee xisbiga. Waxaan kaleeto aan soo noqday guddoomiyaha xisbiga Miljöpartiet ee degmada Borlänge oo aan deganahay. Sanadkan 2019-ka waxaan u sharaxanahay baarlamaanka Midowga Yurub. Aad ayay muhiim u tahay in aynu doorashada ka qayb qaadano. Aad ayay muhiim u tahay inaynu codkeena aynu ku hubsanno meesha ugu habboon ee uu saameynta ku yeelan karo. Doorasho ayaa la gelaya, waxaana loo tartamaya baarlamaanka Midowga Yurub. Doorashada sanadkanina aad ayay uga duwan tahay doorashooyinkii hore. Sababtu waxa weeye, sanadihii u dambeeyey waxaa soo kordhayey awoodaha iyo siyaasadeed ee ku salaysan ajnabi nacaybka, awoodaha siyaasadeed islamarkaana ku salaysan fekerka ankiraadda ama fekerka aan u adeegeyn la dagaalanka cimilada adduunka oo aada isu bedelaysa. Hadda waxaa aada xoogga ay u saarayaan waxa weeye in ay ku guulaystaan doorashada, ay helaan aqlabiyadda ugu weyn ee baarlamaanka Midowga Yurub. Haddii ay helaanna, waxa ay ku dadaalayaan inay caqabad ku noqdaan wada noolaanshaha bini aadanka ama dadka ku nool Yurub. Taas ma aha inay dhacdo, sababta waxaa keliya inu uga hortegi karnaa waa inaynu codayno, aynu codkeenna aynu dhiibanno. Anigu ka Mursal ahaan iyo xisbigan ka tirsana Miljöpartiet, waxyaalaha aanu xoogga saarayno waxaa ka mid ah in baarlamaanka Midowga Yurub uu ahaado meel laga difaaco xuquuqda bini aadamka, laga difaaco muwaadiniinta Yurub oo dhan, hadday noqon lahayd suuqa shaqada, hadday noqon lahayd deegaanka, hadday noqon lahayd waxbarashada. Waxaa kaleeto aada muhiim u ah in baarlamaanka Yurub uu noqdo meel soo saarta shuruuc u adeegta wada noolaanshaha dadka ku nool waddamada Yurub, gaar ahaan dadka soo galootiga ah. Waddamada Yurub waxaa meelo badan oo ka mid ah la wareegay siyaasaddoodii xisbiyo aada u necab wada noolaanshaha bini aadamka, gaar ahaan ajaanibta, dhaqankooda, diintooda iyo habnololeedkooda. Arrintaas waxay aada muhiim u tahay in la helo siyaasado furfuran, in la helo siyaasado ogol in la wada noolaado, in la helo siyaasad u adeegta in jiilasha soo socda ay helaan duni ay ku noolaadaan, Yurub ay ku noolaadaan, Yurub caafimaad qabta, Yurub ogol wada noolaanshaha. Siyaasadahan waan xoogga saarayo haddii aan ku guulaysto iyo haddii kaleba, in baarlamaanka Yurub uu noqdo meelaha ugu habboon laga ilaaliyo ama laga difaaco xuquuqda bini aadamka, wada noolaanshaha bini aadamka, ilaalinta xuquuqda gaarka ee dadka soo galootiga ah, hadday ahaan lahayd kuwa sharci leh iyo kuwa aan sharci lahaynba, in kuwa sharciga la siiyo fursad ay dib ugula midoobaan qoysaskoodii, iyo inay Yurub ay noqoto meesha ugu awooda badan markii laga hadlayo la dagaalanka isbeddelka cimilada, in Yurub ay u qoondeyso dhaqaalo dheeraada ay ku bixiso taageerada ay siinayso ka hortagga isbeddelka cimilada, gaar ahaan xaalufinta deegaanka oo aada ugu badan waddamada soo.